Mushxaradaas iyo sacabkaasi waxay hordhac u yihiin suldaanka qurba joogta Somaliland, Suldaan Axmed Diiriye Guuleed, oo lagu caleema saaray habeennimadii xalay bariga magaalada London. Caana kushubka iyo caleemasaarka suldaanka waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee jahliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska oo aan u kala hadhin, waxaana intoodii hadashay ay sheegeen inuu suldaanku yahay shakhsiyad mudan in loo doorto xil dhaqameedkan casriyaysan ee suldaanka qurba joogta Somaliland.
Suldaan Axmed waxaan isna leeyahay, Ilaahay hawsha culus ee hagidda iyo isinimada iyo hoggaankeeda dhaqameed uu xilkeeda qaaday Ilaahay ha u fududeeyo.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta uu qabtay wanaag inuu xasanaadkaa Ilaahay ka sisaa mariyo, aan uu yahay nin aan mataqaanaa marnaba nin masab kale kaga raadsanaynin qofna, ee Soomaalidoo dhan ay u siman tahay.
Suldaanka guud ee qurbajoogga Somaliland, Suldaan Axmed Diiriye Guuleed, oo aanu leenahay Ilaahay xilkaa ha la garab qabto.
Suldaan Xaaji Axmed Diiriye Aw Guuleed waxa uu ka soo jeedaa magaca iyo raaska iyo taariikhda caddaaladeed ee bilaaqabyaaladda ah ee nabadeed ee mid adduun iyo mid gacan iyo mid magaranaysa geesinimaba ay ku xadhan tahay. Aniguna saasaan ku soo dhowaynayaa.
Suldaan Axmed Diiriye Guuleed oo hadallo duca iyo mahadnaq isugu jiray ka soo jeediyey munaasabadaasi ayaa waxa uu ku bilaabay sida tan.
Maanta aniga waxaa laygala gudbooya hadal badan odhan maayo, inaan idinna duceeyo waxooga yaroo taariikhana aan idiin dhiibo. Waxa weeye, aniga sandaladaydani ma aha mid waa qurba joogta Somaliland. Qof walbaan hadalkaa sumad ku dhigo. Waxa weeye, sandaladaydu mid qoys ma aha, mid qabiil ma aha, waa mid qaran. Intaa waxaa ii raacay mudanayaal iyo marwooyin, culimo, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dadkiina sharafka leh ee halkan igu soo dhoweeyey ee wakhtigoodii qaaliga ahaa u huray inaad ka qayb qaadataan xafladda aniga laygu boqraayo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay jasaakumullah khayr, jasaakumullah khayr, jasaakumullah khayr. Ilaahay idinka abaalmariyo. Intaa waxaa ii raacay, mar haddaa sandalad igu magacowdeen, waaba intaasay saacaddu saacatalijaabo noqoto. Inta halkan maanta isoo shariftay iyo inta tiifiyada iga daawanaysa ee Soomaaliyeedba meel kastaba ha joogtee, waan idiin ducaynayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay wax khayr qaba ha idinla kulmiyo, Ilaahay cadaabka ha idinka horeeyo, Ilaahay quluubtiinna ha isu soo jeediyo, Ilaahay cadowga Soomaali meel kastaba ha joogtee ha inaga duwo, ha inaga jabiyo. Aakhirada Ilaahay ha inoo hagaajiyo, arsaaqadda Ilaahay ha inoo hagaajiyo, awlaadda Ilaahay ha inoo hagaajiyo fi dunyaa waalaakhira. Kuwii Nebi Maxamed raacee rumeeye la rafiiqa Ilaahay ha inaga yeelo. Maalinta Ilaahay wejigiisa la taagan yahay, kuwa Ilaahay uu sharifay ee hadhka Ilaahay hadhsaday Ilaahay ha inaga yeelo.
Suldaan Axmed Diiriye, saldanadan caawa lagu boqray ee dadka qurba joogta ah ee reer Somaliland ay halkan kuugu caleema saareen, markay dadku tiifiyada ka daawadaan waxay noqon doontaa wax indhahooda iyo dhagahoodaba ku cusub, waana waxaan horu dhicin. Adigu suldaan, ma waxaad saldanadaadu ma waxay ku ekaan doontaa waddankan Ingiriiska, se dhammaanba qurba joogta reer Somaliland waxay noqon doontaa mid gaadha?
Sandaladaydu waxay noqon doontaa ku ekaan maysa Ingiriiska inta boqoradda Ingiriisku xukunto, ilaa Australia, New Zealand, Canada, in alaaliya inta boqoradda Ingiriiska xukuntaabay ku salaysan tahay sandaladaydu.
Waa suldaankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu calamo saaro qurbaha inta la og yahay. Maxamed Triig, Horn Cable TV, bariga magaalada London.